Fadhigii golaha guurtida Somaliland ee maanta uu shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida ayaa waxay golaha guurtida Somaliland baaq nabadeed u direen bulshada walaalaha ee xuguftu ku dhex martay gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhabardalool. Waxaanay golahu tacsi u direen qoysaskii ay waxyeeladu ka soo gaadhay shaqaaqadaasi, intii ku dhaawacantayna waxaa Ilaahay uga bariyeen caafimaad taama inuu siiyo. Waxaana xildhibaanada hadalladoodii ka mid ahaa.
Gudoomiye, kolley meeshaa dad badan baa ku dhintay, dhowr iyo 20 rag gaadhaa ku dhintay meeshaas, dhinac kastaba ahaadeen. Dhaawacuna wuu tiro beelay, meel aan la geyna ma jirto. Xudun baa la geeyey, Laascanood baa la keenay, goobihii qaar baa yaallo la sheegaya. Waxna waa xog waraysi, waxna waa waxa laga yeeli doono. Kolley warka intaynu ku warhayno, dee dhaawacuna waa tiro beelay, ta waa tiro beelay uun, dhimashada dhowr aad kuma marsaa. Midooda guddoomiye, meesha haddii horta marka horeysa amnigeeda iyo mudanayaal aan wax laga qaban oo ciidan la geyn, xildhibaanna ma tegi karo, odayna ma tegi karo, islaamna ma tegi karo. Muhiimku waxaa weeye aan soo jeedinaynaa xukuumadda u soo jeedinaynaa oo madaxweynaha qaranka u soo jeedinaynaa oo jananka ciidanka u soo jeedinayna oo laamaha amniga u soo jeedinayna, marka u horeysa in meesha ciidan la geeyo wey.
Waynaynu ka wada warqabnaa, colaadi waxay xumaysa mooyaane waxba ma hagaajiso. Abaar baa jirta baahsan oo dalka gebigiisa haysata, biyo dhaan baa jira, weliba abaartu waa sii kala daran tahay, noloshiiyo biyihii baa maanta ugu daran dalkii. Waxaanu soo jeedin lahaa horta sidaa xildhibaanada iga horreeyay soo jeediyeen, baaq nabadgeliyo oo bal dadkaa bishaa Ramadaan maanta dagaalamay dhiiggaa daatay inaanu dib u dhicina, baaqa ay nabadgelyo adag aynu soo jeedino, aynu u soo jeedino dadkaa walaalaha ah ee islaynaya.
Gobolka Sool dagaal baa ka socda oo muddo hadda 2 maalmood ah ka soconayay. Dad badanna waa ku dhinteen, dad badanna waa ku dhaawacan yihiin. Weli wax natiijo ah oo laga soo sheegay ma jirto. Waxaa la soo sheegayaa in weli dhinacyadii ay isu guranayaan oo la isu diyaargaroobayo. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in colaaddaas ay istaagto. Ramadaantaas, ramadaantu waa bil barakaysan, waa bil ka fadli badan 11-ka bilood oo kaleeto. Ixtiraamkeeda ayay u baahan tahay. Beelaha dagaalku colaadda wadana waxaan kuwa aanu ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan, wixii ka dhexeeya oo ay kala tabanayaana si nabadgelyaha ay u kala towdaan oo isugu soo fadhiistaan.